Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta tin ilaa ay cirib. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Qof walba mooyihiisaa u shuuran ama way ahayd qof walba tiisa inay u taalo, sooma? Allaha nala garab galo, aamiin. Soo dhawaada. Haddaay waxaan u malaynayaa upload-aa sameeyey, uploadyo badanna waa idiin yaalaan. Xilligoo Ilaahay iga soo qaadan soo gelin doonaa insha Allah. Markaad dhegaysanaysaan, tala waa tii Ilaahay, weligaa ku xisaabtan. Qof walba tiisaa u taalo. Dadku isku cayn ma aha, laakiin wax la wada rabaa jirto: farxadda, caafimaadka, nabadda, yaa hadal wanaagga, kalsoonida, fikradaha wacan, ducada, nasashada, isku roonaashada. Meesha hadda dhiirigelinaa ka dhegaysataan, soo ma? Soo dhawaada, welcome. Haddaay waxaan ka dhawaajiyey, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijyada soo socda qolalka hoose, Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaala. Haye, isbedelaa idinku soo socda. Inta badan isbedelka wuxuu ku dhacaa asxaabta guud. Ila gara sheekada. Isbedelaa idiin soo socda. Naftirkiina wax badanaan rabaa inaan anigaba iska bedelo xataa oo adinka idi quseeyo, danaha ii qaaskaana dabcan quseeyo. Soo dhawaada. Yaynagu dhicin qaybiyaa qado. Adduunyada wax walba ood qabato waad ka qadi kartaa. Waxay ku dhacdo lama yaqaan. Hortaajira arke. Hortaajira markuu yaabo wuxuu sameeyey, aqliguu tuujiyey. Wuxuu yidhi, "See wax u dhacaan lama dhihi karee, maxaan ka qaban karnaa baa la yidhaahdaa hadda iyo dan. Arrinkaa waaba dhacay, maxaan ka qaban karnaa?" Meel soko Allaha ka sahlo wixii isdardaraba, meel soko xalkeeda Allaha ka sahlo. Marka horena Ilaahayba hana xifdiyo, aamiin. Ma jeclin inay wax iska keena dardaraan ilaa qofkii arkayaa arkay wax isdardaro xanuunkeeda. So waxaan horta laga dhargeyninaa jirto. Haddaadan adigu diidin, meeshaa meel dhiirigelin waayo, intaa ku nasanaysid ila arag, ila xisaabi. Waxaan laga dhargeynin horta duca dabadeed waa aqoon. Dadkuna aqoonta qaar waaba ka cararaanba. Macal saad dareemaysa waa inaa barataa, waa inaa is ogaataa, waa inaa wax ka barataa caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh ka sakow. Ilaahay waxbuu ku siiyod adigu leedaho kuu khaasa. Dadka qaar way dhihi karaan oo way dhaheen ama way dhihi karaan haddii loo baahdo, "Sidaan beri ahaan jiray maahi, waa laysi soo galgalay, kabtaydii maaragtaa ka dhacday, marmar waa lay dhuudhuujiyaa ama waa lay dhuujiyaa, waxbaan dareemayaa." Marka ani xasuusin waayaa, isxisaabi, xalka raadi lagu leeyahayna. Hadda dadku waxay dhahaan, "Aawe xalkii?" Haddaadan physically, Soomaalida waa dadka visionka wax ku arko, haddaadan hor dhigin uma maleeyaanba aqoon kale inay jirto. Aqrisaa wax lagu bartaa, dhagaysiyaa wax lagu bartaa, aragtiyaa wax lagu bartaa. Saddex wax waaye. Waxaa ka dambeeya un haddii Ilaahayna siiyo, Allahna siiyo, Allaha noo saqiree, waa fikrad. Wax walboo maanta hortaada yaallo mar bay hami ahayd oo wax la taabo kara ahayn. Maalintii hamigii la rumeeyey, Ilaahayna ka raali noqday, buu shay ku hor qatoma noqday. Shaygaas qofaa beri design gareeyey ee yiri, "Shaygan ha lagu dhaqaaqo, adduunkana ha laga ganciyo, ya becshiro camal, adduunkana ha loo gudbiyo." Waxaa laga yaabaa qaaraddaa ku nooshahay qaaradeeda kale in laga soo qaado alaaba adiga lagu keenay ganacsi. Alaabtaasu beri bay fikrad ahayd. Infact qofka ku fikiraayo beribooba adduunkaba joogin. Intuu imaaday, dhashay, dhaqaaqay, qaangaaray, weynaaday, shaqaystay, Ilaahay fikrad siiyey, fikraddii hamigii dadaalay dadaalay ka dhabeeyey. Ba maanta shayga uu soo saaray ba adig ku anfacanay tartiibtaada.
Waase la ogyahay, Ilaahay baa wax oge, badideenna waxaan nahay consumers, isticmaalayaal, wax soo saarayaal ma nihin. Bal adigoo lagu yidhaha wax soo saar ka war de, haddii kolley lagu baro oo aqoonteeda lagugu shubto, waa soo saari lahayd, why not? Laakiin haddaadan dadaalin ood aqoonta raadin, wax soo saar ma lahaanaysid, jag waa taagnaani. Marka in Ilaahay la baryo, ummadda la dhex galo, aqoonta laga rogto, kaabartaa kaa badiye, isbedelada yaryar horta la uruuriyo. Jaranjaro haddii la fuulayo, meesha hoose inaad ka bilowdid waa sax. Hal mar lugta intaa qaatay hiririririririg meesha u koraysa maa tegi kartaa? Waa maya. Maalin walba afaadan u dhalanin, af Talyaani, af Ingiriis, af kale, wuxuu rabaa noqdo, af Carabi, Sawaaxili, wax kale ha noqdo, maalin walba haddii hal kelmad lagaa baro, dhowr bilood kabacdi laysku soo noqdo. Laakiin ogow, maalin walba kelmad iyo micnaheedaa lagu baraayay, waana laguu howl fududee, Soomaaligii baa laguu garab dhigay. Kelmadan waxaas, kelmadan waxaa, luuqadaad jeclaata inaad barato, afkaas waxaas u yaqaanaa luuqadda, af Soomaalina waxaan u yaqaanaa. Waa la wada, waa la wada, waa maalinta dambe adoo ku hadlaa la arkaa suuqyada maraayo, yaa see leeyahay dhahaa dadka. Waxaan waa aqoon. Maanta haddaad 10 daqiiqo fiirido fiidiyoyada qaarkood ee dadka cuntada kariyaan, 10 daqiiqo bas, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, wuxuu ka sameeyey kolley qofkaa fiidiyoga intay la noqotayba dharag, waxaa laga yaabaa inaad soo saartid, kabacdina aad cunadiiba cidda u karido ama aad lafahaada u karsato. So aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, dadaalaa waa gaaraa. Fikradaha marka suuqi inta la tago ama iskuulaadka iyo jaamacadaha waxaan la tago, aqliga inaan kordhiyaan rabaa, yaa aqlilee inaan noqdaan rabaa, aqlilow inaan noqdaan rabaa, dee dadka laguma dhihi karo, ma soconayso. Way jirtaa xisado la barto aqliga kuu kobcinaa, seminaaro la sameeyo, coach la sameeyo, waxyaabo badan, laakiin badi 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 aqliga adilay kobcinaysid, qaabkaa u hadasho, qaabkaa u fikirto, waxyaabaha qalbigaada kusoo dhacdhaca, adaa sidii maaragtay wadada baabuurka taraafiga inaa kala hagto adaa lagaa rabaa. Waxbaa dhakhtar u baahan karo, waxbaa wadwad nafaqeyn u baahan karo, waxbaa iska daa u baahan karo faraha ka qaad, waxbaa u sabaree usug u baahan karo. Laakiin inaad kala wadwadaa maskaxda taraafigeeda adaa lagaa rabaa. Haddaad diiddo, Ilaahay sidoo kuu qadaray unbaad noqon doontaa. Haddaad jeclaysato inaad qaylido, weligaa waa qaylinay, because dooqaaga waa. Kelmad ayna Soomaalida mahmaaha ama halqabsi ama geeraar ama wax ka tirinina ma jirto. Wax fakanaya male. Badi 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 hadal badan oo xigmad leh oo millions ah, millions, kelmado milyuumaad ah oo xigmad leh af Soomaaliga ka buuxa, laakiin ku roganuu kaa rabaa, fiifiiriyow kaa rabaa, dhegeysow kaa rabaa, dhuuxow kaa rabaa, dhadhamiyow kaa rabaa, yaa hadalku dhex meel fog ha gaaro. So daryeelka marka aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, waxay dhaheen cuduroo dhan calooshuu ka bilowmaa. Laguma dhihin luguhuu ka bilowmaa, garbahuu ka bilowmaa, dhabarkuu ka bilowmaa, madaxuu ka bilowmaa, indhahuu ka bilowmaa, laguma dhihin. Boolbool kale haddii lagu kala dhigdhigo, cuduroo dhan aa lasoo koobay. Fiiriya hadalkaas xigmaddu xambaarsan yahay, calooshaa la dhex dhigay. Ka alla maga. Maxaa laga wadaa marka? Haddaad uqdadooto, uqdad nafsi, calool ku qaad, caloolka guux, dadka maaragta xoogaa yar shoogay, wixii shoogiyaba dagaal, dalaaq, la guursi, canaad, ciriiri, fakri, adi wax badanaa dadka ciriiri geliya, sooma? Haddii la doono waa laguu kaadi waaye, waa laguu naxariiso waaye, waa lagaa kala yareyn waaye. Haddii la doono waa lagugu tarbiyeyn waaye. Mararka qaar nafta canaanay u baahan taha, waa in lagu yidhaha waxa ummadda ma samaysay, ha samaynina, ka daa, waa maxay waxan, xageed ku wadaa noloshaada? Markaasaa shooge indhaha cadeyne isku daya. Haddii kabacdi waxaa inaa iska daysid, bismillah, ummaddii baaba ka yaabsatay, xageed ku wadaa? Qiimaha nolosha yaa suuqa ka soo gata? Qiimo waa tacab, adaa u xil saaran. Dadka markay nolol fiican rabaane, hadal wacan rabaane, qurux rabaane, wax badan oo rafaada ka cararaan, dad iyo danba. Maanta dad aan wanaagsanayn haddaa saaxiib la noqoto, De meel xun bay ku marinaa. Saaxiibkaa kuma cadday, kuma madoobay, siduu yuu kaa yeelaa. Qof dhanoo nool oo cid u ah gabar ama cid u ah wiil ama cid u ah waalid ama wuxuu raba ha ahaado baad u gaabinaysaa, because isku level ma tihiin. Qofkan wuu isdayaca, wuxuu doonuu falayaa, cid uu daba ka dadanaa male, laakiin adaa u xil saaray inaad u gaabido. Simple. Bale ma jidho. Qofkan waa qof weyn, magaalowna jooga, wuxuu rabuuna sameynaya. Ma samayn karaani? Ma samayn kari, macquulna maaha, laakiin waa inay nafteyda taqaanaa. Maya, maaha inaan dadka baqana, waa waala karaa amba saas oo kale waa ku daya karaa, laakiin isku shimbir ma nihin. Haddaan aniga ka soo qaado isku shimbiraa nahay, wixii doonaa layga falaa. Suuqa intaad tagtidna aqli ma buuxsan kartid. Waxaa jira wax la yidhahdo offering. Okay, waxbaa lagu siinaa, waxbaa waa lagu sheegaa, waa lagugula tashanaa, ila sameeyaa lagu leeyaha, waa lagu baryaa. Mararka qaar waa inaad tiraa, "Maya, I'm sorry, I'm sorry." Way dhacdaa. Dadka qaar say rabaan hadday kaa waayan, waaba ku caynaanba. Ciday rabaan ha ahaadaan, qof Soomaali weyn kaa dhex barto ha noqdo, family memberkaaga ha noqdo, waraa waxaa dhashaa kaa taga hadday say rabaan wax kaaga waayaan, ama dastuurka adiga aa leedahay iyo sharciga kuu dejisan, sharaftaada, karaamadaada, heybadaada, aqligaaga, wanaagaaga, sumcaddaa dhowranaysa hadday kaa waayaan, hadday ku qasi karin oo ku dabarogi karin, waa dhaqaaqayaan, ayaanay maqnaanayaan. Caasi albaabkaaga muuqnin, waa soo noqonayaan. Soomaali ciddii ku baratay huh hadday tahay tira halkaa ka bax, idabii anshaxtoona ma lihide, weligood kuma iloobayaan. Waxa aad diidda waxay tahay inaad sumcadaada ku dhesho, wax kale ma diidin. Maxaa kaloo awalba haysay? Maa u neefsanaysay? Dusha maa ku wada maxbaaraysa? Briisi baasama siinaysa? No, halkaasay ka baxeen. Adigana waxaa tiri, "Waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda, halkaa ka bax." Marka mararka qaar ay dadku nolosha ku daaleen, maadaamaan dadka waaniyo, waxaan idhahdaa, dib isku fiiri, adig fariiso, gambar qaado, fariiso, xisaabtan, hadalka yowna ku dhibin. Qaqaqaqa, weligaa dagaal maa ku jire? Waxaa ogtahay inaad ku galdaran tahay, maa difaaci? No. Midda kale, cidna kuma dhihi karta guarantee nafaqadaanaa ku caawinaysa, guarantee qofkaanaa kuu fiican, guarantee shaqadaanaa kuu fiican, guarantee waddankaas tag waxaa noqonaysaa milyaneer. Cidna kuma dhihi karto. Maanta haddaa Afrika ka cararto oo Yurub tagto, waa lagu diloobi karaa. Meeqaa ku dilowday oo Afrika loo qaatay, oo Afrika xijaabka ku haysatay, oo shantii waqti ku dukanaysa, oo baari ahayd, oo maskiin ahayd, oo tartiibteeda ahayd? Yurubna qabriga sanka iska gelinaya qamri. Soomaaliyaba qamri waa lagu cabaa, waa la qaqariyaa, because dhulku waa dhul islaan. Soomaaliya dadaa jaadka cuna maahane, gabdhaha hortaada jaadka ku gancinaayo oo lacag ka sameynayo, ilmo ku biilaayo, waana wax khatara. So xisaabtan waa wixii freedom aa u heshay. Ismaaciil ismail, maanta hadduu guri aa ku sakaraado oo naf ku hayso, lugaha laisugu kaa duwa, ma kibri leed, dharka ma tuuro leed? Waa maya. Xisaabtan levelay marka adduunka kala leedahay, caqligaa kala leh, dhaqaalahaa kala leh, xasilkaa kala leh, baarinimadaa kala leh, asxaankaa kala leh, akhlaaqdaa kala leh, aqooshaa kala leh. Maxay tiri Soomaali? Aqool darro abaar guuraysa waa ka daran tahay. Taas waa idiin dhahay, ani naftirkaygina wax iska bedelo waay. Waxaanaa kuu roon markaan ku dhaho, ama waxaanaa roon oo ummadda u roon, waa inaa adna ka dhex aragtaa inay naftaada wixii roonba aa u raadinaydo. Roobku hadduu da'aa layiri, ramaaskaa la raadsadaa, meelaha naqasiile oo dhulka biyaha yaallo, miraha badan loo, dooga badanaa lasii raadiyaa. Dhulka dhan waa wada qoyan yahay, laakiin biyihii baadkii meesha isla wada yaalaanaa la raadsadaa. Yes, that's life. Maslaxadaada waa inaa aragtaa. Marka qof aan hore isku wadin lama wadi karo. Haddaaba idii sheegaa, Soomaaliyaan hore tire. Cadaanka xataa waa dheheen aan u malaynaa. Faraska waa jiidi kartaa, biyaha waa gee kartaa, laakiin qasab kuma sii karteed. Ya Soomaalidana way tiraahdaa, qooley tira Soomaalida weliba, ya shimbirta qooleyda la dhaho ama pigeon loo yaqaano afka Ingiriiska umalaynaa. Qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Go-aan marka waxaan qaatay, qofkaan hore isku wadin ilaahuma ani ku dhalo. Taase labadaa indhoodun baa lagaa eegi karaa. Qofkii hore isku wadana album in la siiyo waa album, kayd in la siiyo waa abababababababa. Laakiin qofku waa inuu ag fadhiisan karo, waqtiga iska baqiilin, dhaqaalaha iska baqiilin, wixii fiican naftiisa ka dhex arko, tartiib isku maareeyo.
Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waxaa layidhi biyo sacabadaada looga dhargaa. Wax walba inaad ka haysatid waaye. Multi, yeah, multi vitamin inuu ku imaado maaya, multi wax badan. Maanta haddii lagu yidhaha ka waran, kaba dhan hal joogaa ka qabtaa, dhar dhan hal joogaa ka qabtaa, dhaqaalo dhan hal shilinaa ka haysataa, aqoon dhan hal kelmadaa ka taqaanaa. Okay ma aha, okay ma aha. Wax badan cunadaas markaa karinayno, dadka halka caynoo cunaa cuno, halka cayn, kulliyoon bariis, kulliyoon basta, kulliyoon wax, kulli wax un, dhibic dhibic dhibic, wax yaroo simple ah, jirkooda xataa nafaqa badan kuma jirto. Dadkii imaanaa dhahaya say wax ku dhacday marka den jirkaagaa gasacadihii garaacay, zero nafaqaa tahay. That's all. Haddii lagu cabbeeyo, energy hele. Baabuurka markuu batroolka ka dhammaan rabo, maxaa loogu leexdaa petrol stationka loo cabeeyaa? Waa ka dhamaana, haddii kale waa damaa mahano. Same hey, adigana saasaa kugu dhacday, waa dantay, waxbaa kaa damay. Because markaad taariikh u xisaabtano oy gabdhuhu soo qabtaan da ay jiraan, intay jiraan Allah usii siyaadiyee, dadka qaar jajabaa u haray, mayna gaarin weli dhalma dhig, dhalma dhigis may gaarin, waxbaa u dhiman. Dadaalkaas marka wuxuu rabaa in la labalaabo, in lasii hagaajiyo. Listiga marka insha Allah maqan, listigii in la helo waa socoday noqon kartaa, farxaday noqon kartaa, ducey noqon kartaa, dabaalay noqon kartaa, masaajay noqon kartaa. Qofka markii la yidhahdo waxaa iyo waxaa haroona doono, ka waran haddii uu sii rabo in korkiisii loo suubiyo, yaa ku gaaro? Xageed joogtaa? Waxaa laga yaabaa inaad Canada iga soo tiraadid, hayehe, xaggeen masaajeeya? Maxaan ku masaajeeya? Goormaa lay masaajeynaa? Yaa ii masaajeynahe? I don't know. Adiga samaysatayaa, xaas heeda ahayna, ninkuu baariyo maskiin oo ku tuutuujinaa, ku qabee ku qabine, maanaa og. Lacag haysatidee, dabara doontidee, ya maanaa og. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa haddaa massage public-ga tegaysa inaad dumar raadsatid, oo weliba dumar Islaam haddaa heshido, dad muslimiin aad raadsatid, meelaad ku asturan tahay, meelaan kaamiradihii balaayo luuq laguu gelinayno. Waatana 100 video aan soo dirnaa, dad unbaa laga duubay. Haddee doonaan waa ogyiin, haddee doonaana ma oga, yaa og. Kambani unbaa soo dirsaday badeeca, waa tii suuqa taalaa la dhahay. Cunnaa ku dhufatay, waa kuu soo booday. Qoraalaa lagu arki jiray picture, hadda video cara cararay. Wax walba waxay noqdeen gallery, adduunka dhanaa wada daytaha ku shaqaysto. Laakiin adiga haddaad tahay gabar Soomaaliyeed, gabar muslimada, astur, akhlaaq, ducay, duul gaaban, nolol private, waxaaga meel kasta badhaq iskuma sii kartid. Haddii kale adduunkaa raacday, sooma? Adduunka aqligaa laga shubtaa, lama raaco. Haddii kale waa meelo kale kaa ridaysaa, sooma? Gabar Soomaaliyo xoogaa gabdhaha yaa cududa Ilaahay siiyey, waxaa la yiri quruxley hataa inta meel gym lagu arkay aase tiri, kow ii wad sheekada. Aa la yiri intaasoo kun aa lagu siinaahe, kastuumooyin noo xayeysiin. Aasay tiri haye. Banaankay usoo baxday iyadoo buluqbuluqlaho, qolada kastuumooyinka iyo rajastiinka xayeysiinaa kamid eh. Hadhowbaa gaar loo wareystay, ilaa waxbaa loo dan leeyahay. Ka waranaa la yiri staffka iyo soo dhaweynta iyo yaa makeupka teamka iyo waxaa ka waran. Ammaanay hurgufaysay meeshana waa warkana waa taqaanaaho, waa ku dhala tagtee. So haddaadan adigu maya dhihin, abaa waa lagu soo raadsanaa. Dariiqadaas adoo iska maraa lagu leeyahay, "You look cute, kambanigaas muu shaqeynaya, lacagaa inta taale." Haye, haddaa tiraa dalaqaa leedahay, adigoo dharka lagaa fiiqaa arkay, wax lagugu akriyo mataqaanidoo casriba isku mudo. Marka shimirba shimirkiisoo la duulaa. See adoo gabar Soomaaliyeed oo wax kuu xasilan yihiin oo wax kuu nabad yihiin oo wax private ku yihiinoo dadnimadaadii diintaadaba xifdinaya aa xal ku gaartaa? Meeshaanuu ka buuxaa caqligii. Hadalkan aa ku hadlaysa af Soomaaliya ka buuxaa. La soo bax, la soo bax, soo qaba kelmadan la leeyahay: dantiis moog maraduu korteedow dhammaadaa. Haddaadan dantaada fiirsan waa dhammaahe. Aqligaaga waxaa rabtaa saqiirna inaa aragtid, waayeelna inaa aragtid. Haye, saqiirnimona waa soo martay, waayeelnimona waa ku socotaa, labadina isma barbar dhigi kartid. Okay, qofka xaggan u socdo aniga miyaa? Qofka xag kasoo tegay aniga miyaa? Walaa fadhi ma yaalo. Intaas xataa ma isku dhufsanaysid.
Maxaa sameeyaaye? Maxaa ma ogi. Goorkay kaa soo go'do tafaxaydo. Cashirka markuu kuu soo galo doono, insha Allah. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Cudur calooloo ka bilaabmaa. Caafimaad Allaha keeno, caafimaad Allaha keeno. Waxaan cunaynaa xataa cudur ka dhala karaa. Allaha naga haayo. Dadkii hore mase dadkan, dadkii hore caloosha waa nadiifin jireen, korka waa nadiifin jireen, waa u duceyn jireen, waa u sadaqa bixin jireen, waa u dhimri jireen. Yaa lafihii la dhowro ee dheheen yaa aa dhaqaaloobo. Fiir hadalkaas wanaagiisa, kelmado badan oo sweet ah meesha ka buuxo. Yaa af Soomaaliga le gadaal u gal adi. Waxay dheheen lafihii la dhowro kulahaa yaa way dhaqaaloobaan. Been miyaahe? Yaa kelmadii lasoo qabtay oo beautiful. Ani kelmadaha qaarkood af Soomaaliga aan ka dhex bartay waxaan u arkaa luxury, wallaahi. Waxyaabaha oo high qualityga waa haddaad dhinacaan aadid oo dadka qaylina, dadka caytama aadid, dadka afka xun aadid, reer magaal ma aha, adduunyo may marin, dad badanoo wax ku dhaama may dhegeysan. Qof dadka qaar waalidkoodoo la hadlaya diidayaan. Tala waalid nin diidaaliyo taraanturo ma horoodo. Waalidkaagii oo wax kuu sheega kuwaaninaa leedaha, ka bax warkaas. Hadhow markaad xoogaa gabgabtan waxaa leedaha, aniga ayaan darada haysato maxaa? War ayaan darro kuma haysato, waa roortay. Calm down, soo noqo. Okay, soo noqo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan, insha Allah. Kheyr dheh, wax fiican filo, hadal macaanow, hadal nabad ku hadal, afkeena ilaa waxsan ka keen, duceyso, and then qualityga u fiirso. Mararka qaar qualityga saa wax u fiirinaysid waa laiskala tegay, wax la cuniyo, wax la cabaya. Adduunyada dhanba waa same. Xaafad hadda bahalagalayna laakiin iska raqiisa guryaheeda, iyo xaafad yaro qaaliya laakiin high quality ah. Dadka dhan yaa waxaad leedahay dadka waxbartay maa meesha degan, macalimiin iyo dadka bangiyada ka shaqeeya iyo dadka ma arkin duuliyayaal iyo dad adigu adduunyada wax ka fahmay maa deganaa leedahay. Dadka qaarkood haddii la weydiiyo, maxaa samaysaa, what do you do for living, maxaa qabataa, qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, anigu baddaan wax kala soo baxaa, maraakiib waxbaan leeyahay, ganacsiga badda aan jira. Qaar inay ku dhahaan, oo aniga ganacsadaan, dibadda wax ka keena. Ah, maxay xaafadan u degeen? Waayo dad wada nabadaa degan. Qofkii soo galaba waa la yaqaanaa, kuwa qashinka qaadaha la yaqaanaa. Meelahan dadkan wadamadan hore umarna dhahaan, waxay dhahaan xaafadaha qaar waa gated community. Soomaalida hadda bilowdaa la dhahay xaafadaha qaarkood oo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, meelaha Etoobiya, xaafado waxaa jirta special on cid walba iska tegi karin. Haddaad tagtana maalin qof faamiligaa soo salaamta, aada waa kusoo salaamaa, ayay heblaha waa idii imaanaa maanta, yaa waa isxoqi ilaa ma deganid meesha, waa isdhadhakina afartoo beriya cidda la jooga haddii la doono waxaa lagu leeya go home. Xaafadan wixeeda dhan waa system, qajac wax ka siinaa malaha. Hadday ka siiyaana waaba la yaabaaba. Xaafadda xaafad nabadeed maxaa dhacaa la leeyahay. Iskuulka nabadaa laga fishaa, yaa ganacsiga nabadaa laga fishaa, dariiqanyada nabadaa laga fishaa, guryaha quruxaa laga fishaa, dadka dariiqa ma maraaya iyo meelahay ku nastaanayana quality laga fishaa. Aniga I believe xataa cuntooyinka loo geynaa quality waa xaafadaha. Cunto buuka buuka iyo buuq iyo samxadii ma jirto. Habeenkiina waa fiidaaba la kala seexanaaba, qof walba gurigiisa soo xiranaa. There you go, that's life. Halkaa ku cibaadayso, Ilaahay ku bari, nolol waxaan ku noolo buuqaylo qadagaa dariiq la isku istaagaa rafa. Xaafadayna ka dhici male. London gudaheeda xaafadaha qaarkood baa halagalayn oon la gelin, lafahaagaa u baqee. Ay xaafadaha qaarkoodna dadaa is leedahay ya wixii TV-ga laga arkaya miya aa joogo. Marka nolosha waa same. Cuntooyinka qaar waa cudur caadi ood soo gadanaysa, lacagtaada ka bixinaya cudur. Cuntooyinka qaarna waa fitamiin, waa nafaqo, waa nadiifiyayaal, cleansing, koolkooliye, dib u kabe, ilaa iyo dhuuxaagaa support helaa, dhuuxaaga iyo bone marrow, dhuuxaagaa support helaa. Lacagtaas waa u qalantaa shilinkaagii gooskaaga isbarmarka lagu leeyahay wax nafaqala gado waa taasoo. Taas waan idin leeyahay, isbedelada ayaan markaa joognaba waa u baahanahay. Waa ka xumahay waagii intaa aan ka yaraa ummadoo dhan aan wadi jiray, waa ogeedeen. War dad aniga lafahayga xataa igu soo noqon igu buuqayaan wadi jiray. Now waqtigaa diiday, waqtigaa diiday qof qaylinayo. Now waqtigaa diiday, ma dhaceyso. Adoo heli kara wax baariya iyo wax wanaagsan Absolutely may. Waa iga tala, ila fiiriyaa, tala waa tii Ilaahay. Maanta hadduu $1 kaa baxaa, wax kuwaa la tili ka bixi. Waxaad dareemaysid inay jirkaaga xasilinayaan, wasaq bixinayaan, nadiifinayaan, xataa maqaarka jirkaaga oo glowing kuu noqona ama dhalaal kuu noqona, ka bixi. Haddaad tahay gabdhaha caadadoonka oo Ilaahay baa bixiya tarandoonkaana, wax jirkaaga iyo hormoonkaaga iyo waxaantaada iyo dareenkaaga iyo dhaladhaladaada la shaqeynaa, lacagtaada ka bixi. Especially markaad barato oo gacanta laguu saaro oo dabiib ahaan laguu baro, 2 shilin haka baqaylin doon. Waqtiga ku hayaa ka fiican, ka daran, I mean, howsha kugu hayo sooma. That's it. Qof nool hadday kula gasho, anigu dadka jar idaaya ma raba, booq amaanisi dadka dheh kuma dhahayi, laakiin waxaan ku dhahaa dadka qaar ma dhowo, ma dhowo. Adna hurdada waa ka kacday maanta, indhaha dhaqatay, indhaha fagaa kala siisay. Qofkaana 10 sano haddii kabacdi hurda kama kici karo. See yeelee marka? Waayahe, see yeelee? Waa ugaabi kartaa le. Ahlan wasahlan, seetaa, ma fiican tahay? Khalaas. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Arrinkaas markii loo fikiri, waa la fikira, maskaxdaa la tuujiyey. Weligaa Soomaaliha yasin, maasha Allah, tabaaraka Allah, aqliga ka buuxo. Alla wataa la yidhi, wehelo ma baahno. Qofkan gabgablahoo suufiga oo cararayo, adduunyadaba haf ay ku dhaafayso, Ilaaha iska wato, Allah u qadara saa. Maxaan ka qaban karnaa annaga? Keligaas hadduu Ilaahay kuu qadaro, hurdada aa ka kacday, isku dhimree bilaa lagugu daydee, berri wax lagaa faa'iidiye. Dadka qaarkood xataa inaad la hadashid uma baahno. Iblaahi waa aqaano, isla soo kornay, wallaahi bilaahi inay iga yartahay maana igama weyno, haddana inaan dhali karaa loo maleeyaa. Ya maasha Allah, waxay cunto ma aqaani, kulleybo waa iga dhagor qurxan tahay. Kulley wax waa jiraan, ma aqaano, fitamiinaad iyo walxay liqdaa u malaynaa, ma ogi. Ya gabdhaha qaar waxaa la dhahaa nin fiicanaa qabo, da-da ma karayso. Gabdhaha qaar waxaa la dhahaa way shaqaysataa, waa isku rooroon tahay. Ma arkin oo guri islaameed markii la tagay si indhaha loo cadeynayo? Intaas waxaa la raadinaa, ma iga nolol qurxan tahay? Gurigaaga waxaa loo soo galaa for reason. Guri baaba oo urdaf haddii lagugu yimaada, ma ogi, kor Alla waa ka qurxan tahay, laakiin guri kuma nooleen, meel baaba ay deganeed. Haddii kale waxaa leeyahay waa ka muuqataa, waxbaa ka muuqdo gurigeeda qurux, korkeeda qurux, ilmaheeda qurux, ninkeeda qurux, nolosheeda dhan waa israacsantahay gabadhaas, maasha Allah. You see? Dadka qaar waa ku leeyihiin how noloshaan say ku tacabtay, waa lagu weydiinaa. Haddaa noloshaada ku mashquusho, adoon xataa wax daqli badan kaaga bixinay, qurux kuu noqohee. It's all about maamuus, aqool, abaw, ya hagaajin, ka warqab, dhuudhuujin, tootoosin. Xataa waa la jeclaadaa gurigaa ku nooshaa, waa la jeclaadaa, waa loo duceeyaa, waa loo sadaqa bixiyaa. Haddii wixii la heli karoo dhan gurigaa ku nooleed waa sooma home sweet home soome waxay gaalada dhihi jireen. Soomaaliduna waxay ku tiri ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Hal qol hadduu ku yahay gurigaa ku nooshahay, ha ka dayrinin. Ilaahu ii barakeedhe, amuurta khayr Allah ka dhig. Waa inoo cashirka kale kana. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayahe, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.